Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Barnaamijku maanta dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay warqaddii baradhada ka kululayd ee xalay ay soo saartay dowladda Maraykanka. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan isdul taago warqaddaas, waxa kalifay, hadda waxa ay tahay Xasan inuu sameeyo oo laga rabo, haddii uu samayn waayo waxa imaan kara. Dhammaan waan isdul taagayaa. Sidoo kale waxaa weeye qiso yar oo aniga horey iigu dhacday ayaan isla arrintan anigoo usoo qaadanaya idinkaga sheekayn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, talan bixinayaa oo madaxweynaha waxaa weeye talan siinaya habdhaqankiisa inuu wax ka bedel ah oo aad u qurux badan, dalka iyo dadkana dana ugu jirtee, muuqaalka inaad gaarsiisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hore idinkagama codsan, laakiin maanta waxaan rabaa odagu khaladkiisa inuu arko iyo meesha wax ka qaldan yihiin. Muuqaalkaas marka waanad qaybisaa. Waayahay, sida aad la socoteenba, xalay warqad kulul ayuu Maraykanku soo saaray. Warqaddaas warqadaha lamidka ah waxaa la soo saari jiray marka muddoxileedka madaxweynuhu dhammaado oo markaasi yacni laga boqo in meesha gaab wax la yidhaha ay dhacaan. Laakiin madaxweynihii oo muxuu ahaytay hal sano u dhiman tahay iyo weliba maalmo, in warqad noocaasa la soo saaro waxa sababay wax yar ma ahan, waxa sababay wax yar ma ahan. Hadda ka hor ayaa nin la yidhahdo Sanbaloolshe wuxuu yidhi: inta Shabaab joogto, AMISOM joogto, wax badan uu tiriyey, wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa dalkeenna inuu madaxweyne ka ahaado nin Hawiye ah, sababtoo nin kaloo Soomaaliya ma hogaamin karo. Kelmaddaas kelmad u dhow laakiin aan qabyaalad ahayn baan anigu maanta leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya laba meelood intay ka baahan tahay oo ay ajnabi uga baahan tahay. Soomaaliya waxaan rabaa in nin qurba joog ah uu ka ahaado madaxweyne oo ragga daljoogga ah aan madaxweyne damba laga dhigin. Labadaas meelood waxaa weeye amniga iyo dhaqaalaha. Soomaaliya xagga amniga ajnabi bay u hoos tagtaa, oo maanta waxaa weeye nimankii sharta badnaa cid loo hayoo kale ma jirto. Duqaynaad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa saadkii baad u baahanaysaa, wax ishameynaad u baahanaysaa, everything. Dalka dal argixis haysata weeye, ajnabigii ugama maaratid. Dhaqaalihii ma haysatid oo maanta 1.3 billion weeye muxuu ahatay yearly budgetka dowladda federaalka Soomaaliya. 400 oo milyan qiyaastii ayayna iyadu soo saaran kartaa. Marka 900 oo milyan lacag ka badan waxaa weeye support budget ay ku yimaadeen. Waxaa weeye marka labadaas baahi maadaama ay taagan tahay, dadkaas ajnabiga ee loo baahan yahay cid macmiil taqaana in la helo waa waajib. Waayahay, aan qisada ku bilaabo sababta aan arrinkan usoo qaatay. Waagii aan imaday dalkan aan ku noolahay ayaa waxaa lii ballamiyey interview. Xilligu waxaa weeye xilli summer ah oo waa bishii toddobaad, kulayl baa jira. Waxaa igu soo aaday gabar 20 jir qiyaastii da'deedu ay ila tahay oo waddankan dadka caddaan ah. Gabadhu garanay qabtaa, dhaqankeeda marka loo fiiriyo labiskii ugu dambeeyey labisan tahay, laakiin aniga naag qaawan oo kuwii layga xarimaa inay ishor fadhiistay ayaan u arkaa. Shareecada Islaamku waxay qabtaa cawrada dumarka inaan la eegin oo raggu indhahooda laabo iyadoon aragtida koowaad laysu haysan. Wixii ka dambe ishaday kaaga dhacdo ka jeeso aana la faray. Anigu waxaan ku socdaa wixii lay faray. Waayahay, gabadhii marka laptopkeedii kala furatay, nin turjubaan oo Soomaaliya fadhiya, su'aalay i weydiisay. Su'aashii markii i weydiisay waan ka jawaabayaa su'aalihii, laakiin hareerahan eegayaa, hoostaan eegayaa, waan jeejeesanayaa. Wiilkii turjubaanka wuxuu yiri: gabadha waxay ku leedahay indhahayga soo fiiri markaan su'aasha ka jawaabayso ama aan ku weydiinayo. Saas waxay tiri, toos waan idii eegtaa. Hayaan yidhi. Interviewgay waday, waan jeejeesta haddana ilaa wixii dhaqana iga ta iyo diin. Laptopkii halmarsaan isugu laabtay, wejigeedana waxaa weeye kab bay ka dhigtaa, caraa ka muuqatay. Wuxuu yidhi wiilkii la hadashay, wuxuu yidhi: no, gabadhan meeshii ugu dambeysay caradu ka maraysaa, waxayna leedahay, yiri, interviewgiisa waan joojinayaa hadduusan amarkayga qaadan. Oo maxaan hadleeyaan idhi. Wuxuu yidhi: adigu dhaqankeenni iyo diinteenni sida ay qabeen aad ku socotaa, oo ahayd inaan muxuu ahayd dumarka qaawan la eegin. Laakiin wuxuu yidhi gabadhani dhaqankeeda awgii Waxay aaminsan tahay inaad ignore garaynayso, inaad yasaysid, inaadan ku qanacsan in interviewga kaa qaato. Cuqdad bay dareemaysaa. Marka waxay ku leedahay, yuri, eye contactia lagaa rabaa. Toos wuxuu wejigeeda u fiirinayo, walxa qaawan iyo waxaa iska ilow, gidaarka soo qaad. Waayahan yidhi. Markaan ogaaday in interviewgeygii khalkhal galay ayaan idhi, haye iyo wajeekada inta ilaa galka kala baxay. Waxaas waxaa keenayay inaanan aqoon u lahayn dhaqanka reer galbeedka. Oday Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa nin dalkiisa hooyo weligii ku noolaa, jirhan ku weynaada ah. Wuxuu maqlay reer galbeedku waxay jecel yihiin qof iyo cod, waa kan sanduuqyada la ordaya isagoon jidkii ay rabeenna ku socon. Xasan wuxuu maqlay 50+1 ayay reer galbeedku jecel yihiin oo macnaha cod haldheeriya waaye, soo maha? Waxaa weeye wuxuu soo urursaday xaabo, xaabo holac dheer, soo mataqaanaan? Dad xaaba ayuu soo urursaday si uu u qanciyo reer galbeedka. Waayahay, waxaan maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kambaala markuu tegey, waxaan idiin sheegay oo video halkan ku jira aan kugu sheegay in lagu yiri, warniyow, nin keligii ordaya annagu ma rabnee, Soomaaliya la kaalay, Soomaaliyaan u baahannahay. Xasan waxaa loo diray Soomaaliya. Soomaaliya markii loo diray, maadaama uu qaab muxuu ahaytay baawsi ah ku maqlay gaaladu waxay jeceshahay cod haldheeriya, wuxuu yidhi, okay, dhowr qof haddaan soo urursado, saddexda aniga taageersan iyo Firdhiya iyo lagu soo daray muxuu ahatay kan gobolka Banaadir iyo aniga, lixaan nahay. Nimanka maqanna waa labo oo yaa badan? Annaga ka badan. Haa, okay, shiraan qabsana, saan raban yeela. Waxaana leeyahay waxaa weeye wadar iyo waaxid yaa waalan. Xasan inuu marka aaminsan yahay in Puntland iyo Jubbaland uu uga adkaan karo dadkan xaabadaha uu soo urursaday, waxaa daliil u ah muuqaalka waa 15 second ee daawado.
Bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaansho leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ra'yiga haddii lagaa bato waa inaad aqbashaa. Bal hadda eeg, Jubbaland iyo Puntland uma arkee, wuxuu u arkaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wuxuu u arkaa laba nin inay yihiin. Isaguna wuxuu keensaday saddex maamul goboleed oo haddii Alla ku leeyahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, lagu soo diray Firdhiye oo SSC ah afar, lagu diray guddoomiye gobolka Banaadir shan, lagu diray Xasan Sheekh Maxamuud lix. Marka labo iyo muxuu ahay lix yaa badan? Intaasuu istusay. Laakiin kelmaddii xagga laga soo faray waxaas way ka duwanayd. Waa meeshan meesha isfahmigaagu ka taagan yahay oo yani dadkani waxa ay ka hadleen iyo wuxuu ka hadlay ay ku kala gedisan yihiin. Marka dal la eegayo, dal hebel marka la leeyahay, bulsho ahaanna waa la fiiriyaa, dhul ahaanna waa la fiiriyaa. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dalka la yidhahdo wadan hebel horta sidiisa waa how many kilometers square, waddankani muxuu leegyahay. Halka kow wax laga eego reer galbeedku wax ka eegayaan weye. Haddaad maanta Google garayso Soomaaliya waa meeqa kilomitro square ah, waxaa kusoo baxaysa 637,000 oo kilomitr baa kuu soo baxaysa. Okay, 637 kilomitr markaan dhahno, dalkeenu waa 18 gobol. 18-kaas gobol, afarta gobol ee ugu waaweyn labo waxaa toos uga taliya labada maamulee maqan. Labada ku xigtana kan ugu yar 50% ay ka haystaan. Waxaa usii dheer intaas saddex gobol oo kale. Waa idin dul istaagaya juqraafiya maanta meesha ku jira. Dalka Soomaaliya gobolka ugu weyn waxaa weeye gobolka Bari, dhammaantii waxaa ka talisa Puntland. Gobolka labaad ee ku xiga waa gobolka Mudug, nus ka mida waxaa ka talisa Puntland, sababtoo ah waa afar degmo iyo xarunta. Jariiban iyo Galdogob Puntland ka talisa iyo Gaalkacyo qayb ka mida. Hobyo iyo Xarardheerena waxaa ka talisa muxuu ahatay Galmudug iyo Gaalkacyo qayb ka mid ah. Marka Hobyo, Xarardheere, Jariiban iyo muxuu ahatay Galdogob iyo Gaalkacyo weeyaan. Ugu yaraan 50% ayay Puntland ka haysataa. Gobolka saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn gobolka Gedo weeyaan, waxaa ka taliya maamul goboleedka Jubbaland oo uu hoostaga ah. Gobolka afaraad ee ugu weyn Soomaaliya waa gobolka Sanaag, ugu yaraana 30,000, yani gobolka Sanaag balliciis waxaa weeye 53,000 kilomitr square weeye. Ugu yaraan 30,000 oo kamida Puntland ka talisa. Bal eeg, sababtoo ah dhulkan uu degan yahay Warsangeligu ayaa ugu weyn gobolka muxuu ahayd Sanaag, Puntland ayuuna hoos tagaa. Intaas waxaa u dheer nimankaas gobolka gobollo kamida gobollada macnaha middleka ah oo kuwa yaryarna ahayn kuwa waaweyn ahayn, sida Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo muxuu ahayd Nugaal. Jubbada Dhexe gobollada yaryar ku jirtaa. Calaa kulli xaal, kilomitirka muuqaalku inuu aad u dheeraadana ka baqayn, mid walba kilomitirkiisii inta uu yahay, inta ay saxda ay haystaan idiin sheegi lahaa, laakiin muuqaalka nagu dheeraanayeen. Dalkii Soomaaliya hadduu ahaa 637,000 oo kilomitir, nimankaasu 300,000 oo kilomitir ayay labadoodu xukumaan. Inta uu soo urursaday ee xaabada aan u bixiya xaaba holac dheertana iyo isaguna waxaa weeye waxaa u soo haraya 337,000 oo ay ka sii go'ayso Somaliland. Somaliland ayaa ugu yaraan 90,000 oo kilomitr square lasii go'aysa, sababtoo ah iyaduna saddex gobol bay hadda ku soo ururtay oo waxa weeye Awdal, Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Togdheer waan ogaa Buuhoodle in iyaga laga haysto, laakiin iyaguna Sanaag bay qayb ka degayiin. Marka waxa weeye isu tuur labadaas, waxaan leeyahay Togdheer ay wada xukunta. Saddexdaas gobolaa marka iyaguna 88,000 oo kilomitr square ah ugu yaraan. Waxaa weeye marka Xasanay kasii go'aysaa 337. Markaa siddeetan iyo dhowr kun oo Somaliland kasii goyso, Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururayaa iyo inta la joogtaba 200 iyo dhowr kun oo kilomitr ayuu Xasan kusoo ururayaa. Dalkii marka 600,000 ahaa ee kilomitr iyo soddon iyo toddobada, waxaa weeye Xasan 200 iyo dhowr kun markuu helo thuluth haystaa, waa saddex meeloodoo meel, waa 33%. Ninkan ajnabiga ee reer galbeedka ee Xasan uu rabo inuu ka dhaadhiciyo intii badnayd baan nahay, dee waxaa weeye GPS saas ugu eegayaa dalku inta uu yahay, labadan maamul goboleed maxay ka taliyaan, xaggay joogaan, ninkan iyo inta la joogtasta xaggay ka taliyaan oo warkooda ka socdaa. Annaga waan ognahay dhulalkan aan ka hadlayno in duruufo kala duwan ay leeyihiin oo argagixiso, Daacish, Al-Shabaab meel ay ka haystaan, laakiin waxaa lagu xisaabtamaya waxay tahay mandate qofku inta uu haysto. Axmed Madoobe Jubbaland oo saddex gobol oo ka taliya maxay la eg tahay? Saasaan eegaynaa, sababtoo isaga laftirkiisu kuwaan hadda aan u xisaabayno Galmudug iyo inta badan argagixisa haysata. Waxaa weeye marka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dalka Soomaaliya yacni nus ka mid ah, nus ka mid ah, thuluth ma aha, nus ka mid ahay gacanta ku hayaan, 50%. Jubbaland iyo Puntland marka laysku daro waa 50% oo weliba marka Somaliland lagu daro ay tahay 300,000 ugu yaraan ayay gacanta ku hayaan. Ninka marka dhulka intaas la eg haysta, nimanka intaas dhulkaas la eg haysta, inaad marka aad ignore garayso tidhaahdo waa tiro yar, reer galbeedkaagama qanci karo. Waa halkii gabadhu iiga carootayoo waxayba kuu arkaa nin caqligooda yasayo dadka u maleeya inay dabbaala yihiin. Taasaa waxay keentay marka warqad kulul in Xasan loo soo diro muddo hal sana iyadoo ay u dhiman tahay. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay adeerow, aqoon darro waxaa weeye xagga la macaamilka ajnabiga ahaa ku haysa. Waxaan aad waddo munaafaqadda ah gaaladu way fahamsan yihiin, mana kaa yeelayaan. Marka realityga usoo laabo, haddaba maxaa xala? Xasan hadda maxaa laga rabaa? Muxuusa filan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa weeye warqadda hadda soo baxday waxaa weeye warqad qaawan bay ahayd. Weliba waxaan idiin sheegayaa waa warqaddii ugu dambeysay hadduusan isugu wax iska bedelin. Warqad damboo lasoo saaray, cid damboo la hadlaysa ma jirtee, tallaabooyinaan ku xigaya la qaadayo. Tallaabooyinkaas inta aysan imaanin, Xasan siduu isku badbaadin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalku wuxuu ku jiraa uu dalka iyo dadka iyo isaguba isku badbaadin karaa in uu baryo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Shalay meeshay joogtay xaaladdu maanta way ka kulushahay. Nimankaas waa walaalihii, intaasoo jeerna waan u sheegay, waa dadku madaxda u ahaa. Xasan waa inuu baryaa, uu yidhaha ilma adeerayaalow iqaabila, oo Puntland uu tagaa oo Jubbaland uu tagaa oo Axmedoobe aqoonsada si uu tiisa uga helo. Markaas ayuu isu keeni karaa, gaaladuna ka aqbali kartaa in markaasi uu yahay nin Soomaaliya la yimid. Haddii uu taas diido oo uu gafuurka kor usii taago, Xasan isagoo madaxweynihii dalka ku magacaaban Ayay taladu gacantiisa ka baxaysaa, gacan saddexaadnaana isagoo jooga dalka maamulaysa. Waxaa dhacaysa in markaasi waddan dibadda ah looga yeero, sida muxuu ahatay Uganda oo kale, oo markaasi uu Uganda tago Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe lamid ah oon waxba ka duwanayn, iyadoo la simaya inta safka loo galo, kursiga ugu dheer meesha nin ajnabiga ku fadhiisto, la yidhahdo adna saasaad yeelaysaa, adna saasaad yeelaysaa, adna saasaad yeelaysaa, oo awaamir la siiyo dalkii isagoo weli mandate u haysta. Taasaa imaanaysa, taas ayaa imaanaysa. Waxaana weeye fashilka ugu weynaa ee qof mas-uula ku dhaca weeye. Hadduu taas ka madax adeygo oo weli uu gafuurka kor u sii taagana, waxaa weeye dhibaato personally ayaa isaga uga imaan karta, sida muxuu ahatay in qaswade lagu shaabadeeyo, cunaqabatayna la saaro xagga maaliyadda iyo muxuu ahatay xagga safarka ah, oo meel uu istaago uu waayo. Taasaa iyaduna ka dhalan karta oo imaan karta. Waxaa weeye marka maanta iyo shalay, fursaddu shalay ballaarneed, maantay kasii yar tahay. Madaxweynow, haddaad rabto sharafkaaga inaad badbaadiso, dalkeenna aad badbaadisoda gacan shisheeye gelin dalka, waxaa weeye maanta walaalahay joogtaaye la hadaloo wax allaaliya waxa ay rabaan oo aad maaragta isku haysaan adigu ka tanaasul. Adiga maanta gorgorta kuma fura, kuma fura, weelkuu kugu soo yaraaday, maradu ciriiri bay kugu noqotay. Waxaa weeye iyaga wax ka halaabayaa ma jiraan. Haddii Kambaalo looga yeero, haddii meel kale looga yeero, mas-uuliyadda ugu sarreysay dalka ninkay saaran tahay adiga weeye. Waa inaad tanaasushaa, waa inaad isdhiibtaa, waa inaad nimankaa walaalahay u tagtaa, waa inaad u tixgelisaa dalka intii badneed iyagu inay ka taliyaan oy 50% haystaan dalka Soomaaliya, oodan ku xisaabtamin waa laba nin, oodan xaaba holac dheer intaad soo urursatay ka soo tegin qoryihii dhammalada ahaa ee waaweynaaye cuntada lagu karisa. Xaaba cunto ma karisaa? Ma kariso. Marka hore wax ka holac digsi saari adiga way damaysaa. Waxa meesha ku jooga waa xaaba holac dheer, dhardhaaradii waaweynaa iyo qoryihii dhammalada ahaana waa labada ninoo maqan ahay ee qaqaqaqaq lahay cuntada bislayn lahaa. Nimanka waxaa weeye iyagaad wax ku bislaysan kartaa, waa walaalaha, u tag, ilma raalli ahaada, waan tanaasulay, dalku iyo gacanteenna ka bixin, personal interestna ma iska dhig. Barnaamijkayga intaasan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.